Waxaan berri qabanayno doorasho ma ah, waa isdiiwaangelin ka bilaaban doonto magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada muxuu ahaayey Shangaaniya ka bilaaban doonto. Waxaa goobta joogi doono dad wakiilo ka ah ururada siyaasadda, waxaa joogi doono dad wakiilo ka ah meediyaha ama warbaahinta, waxaa joogi doono korjoogto caalami ah. Waxaan rabnaa marka inaan waxyar idiin soo bandhigno qalabka aan halkan ku hayno, aan ugu tala galnay doorashadu. Waxaa hortiina ka muuqdo howlwadeennadii guddiga doorashooyinka qaranka oo u diyaarsan qaabkay ugu tala galeen gelin lahaayeen bulshada maalinta berri haddii Ilaah yidhaahdo. Berrito oo 15-ka Abriil ah, diiwaangelinta codbixiyaasha waxay ka bilaaban doontaa degmada Shangaani. Degmada Shangaani muwaasafaad gaaray leedahay oo gobolka Banaadir ay ku leedahay. Waa degmadii ugu horreysay ee muxuu ahay degmo loo aqoonsado dalkeenna xilligii isticmaarka iyo kadibba. Degmooyinka gobolka Banaadir degmo qadiimi ah ugu horreysay waaye. Waxaan rabnaa marka labo, guddigeennu wuxuu awood uu leeyahay, sharcigana siiyey, in uu sameeyo waxa loo yaqaano calaamadeynta goobaha isdiiwaangelinta dalka. Gobolladoo dhan waa la gaari doonaa, dowlad goboleedyadu. Waxyaabaha u qabsoomay guddiga ku jirtaa aan idinla wadaagnay shalay, qof walbaa in hortiisa uu yaalo dukumentiga caddaynayo. Guddigeenna wuxuu gaaray dhammaan dowlad goboleedyada. Gobolka Banaadir oo hadda aan joogno aan ka dahfurayno berito waa lasoo calaamadeeyey dhammaan degmooyinkiisa. Waxaan rabnaa marka degmada Shangaani aan u xulanay berito inaan ka bilowno. Dadka reer Shangaani waxaan ugu baaqaynaa fursaddaas jaanaska ay helay inay ka faa'iidaystaan, soo baxaan, isdiiwaan geliyaan. Guddigu wuxuu siin doonaa kaar loo yaqaano kaarka codbixinta ama codaynta. Marka la diiwaan geliyo, qofka xaq uu leeyahay waa kaar la siin doono, shahaada la siinayaa kusug ah, waa la hubinayaa magaci. Marka la diiwaan geliyo kadib, 15 maalmood ka hor doorashada kaarkiia dadka la siin doonaa. Kaarkaas marka la siiyo, wuxuu la sugi doonaa maalinta doorashada golaha deegaanka uu dooran doono. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan berri qabanayno doorasho ma ah, waa isdiiwaangelin ka bilaaban doonto magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada muxuu ahaayey Shangaaniya ka bilaaban doontaa. Kadib maalmaha xigo guddigu wuxuu sameyn doonaa si gradual ah degmooyinka kaleo dhan. Waxaa barbar socon doono in guddiga uu gaari doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo iyagana laga soo asteeyey xarumo laga diiwaan geliyo dadweynaha. Soo dhawaaw, mudane guddoomiye. Waxaana soo gaaray guddoomiyaha guddiga. Waxaan rabnaa marka, mudanayaal iyo marwooyin, howlwadeennada ka muuqda hortiino waxay samayn doonaan practical loogu talagalay qaabka ama processka uu noqonayo diiwaangelinta dadweynaha. Sharcigana wuxuu qabaa doorashooyinka dadka ka shaqeynaya hool ka shaqeynayo diiwaangelinta waxay isugu jiraan dhowr qaybood. Shaqaalaha howlwadeennada guddiga marka laga soo tago, waxaa goobta joogi doono dad wakiilo ka ah ururada siyaasadda, waxaa joogi doono dad wakiilo ka ah meediyaha ama warbaahinta, waxaa joogi doono korjoogto caalami ah.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.